Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa si weyn u taageeray qorshaha doorasho qof iyo cod ee uu ku dhegan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna weerar ku qaaday xubno uu ku jiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qorshahaasi fashilinaya. Sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Islaaw Ducaale ayaa isaguna waxa uu fariin u diray beesha Hawiye, taa oo la xiriirta in maamul goboleed deg deg ah laga sameeyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa qodobadaasi. Mar kale soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dowladdii kumeel gaarka ahayd, ayaa waxa uu si adag uga hadlay qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la xiriira in dalka doorasho qof iyo cod ah uu aado, isaga oo dhaliilay siyaasiyiinta ka soo horjeeda qorshahaasi ee isku dayaya inay marin habaabiyaan. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in dalkan marxalado adag uu soo maray, in dalkana laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo dhiibo xaqa ay leeyihiin oo ah in codkooda ay ku ciilbaxaan muhiim ay tahay. Mister Cali Geedi ayaa yidhi: "Waan la socdaa in dowladda ay dadaal badan ku bixinayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waana wax ummadda Soomaaliyeed si weyn u sugaysay muddo ka badan 50 sano, shacabkuna soo doortaan cidda hogaaminaysa, waana arrin fiican in awoodda shacabka loo celiyo," ayuu yidhi Mister Geedi. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu intaasi ku daray: "Golaha Wadatashiga Qaran iyaga ayaa kal hore ku heshiiyey doorasho qof iyo cod ah, haddana in siyaasiyiinta qaar ay ka hor yimaadaan wixii shalay ay noo sheegeen wax laga filayey ma ahan, balse waxaan kula talin lahaa in loo tanaasulo dalka iyo dadka," ayuu mar kale hadalkiisa kusii daray. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay islamarkaana tilmaamay muhiimadda ay leedahay in doorasho shacab dalka ay ka dhacdo, qof walbaana codkiisa uu ku ciilbaxo. Cali Maxamed Geedi isla qorshaha doorasho qof iyo cod wuxuu ku taageerayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu ka mid ahaa dadkii sida weyn ula dhacsanaa hanaanka uu wax u wado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiibada ugu dhow ee la taliyayaasha u ahaa ayuu qayb ka ahaa Cali Maxamed Geedi, inkastoo markii dowladdan ay timaadayna la arkay isagoo isla dowladdan taageeraya, islamarkaana dhaleeceyn kala duwan u jeedinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowr jeer hadallo kala duwan jeediyey. Doorasho qof iyo cod ah inaysan dalkan ka dhici karin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku baraarugsan, laakiin loo arko in madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha siyaasad gaara ay wataan, sida ay rumaysan yihiin dad badan, islamarkaana dalkan ishiisa markii la fiiriyey aysan u muuqan il doorasho qof iyo cod ah lagu qaban karo xitaa magaalada Muqdisho marka la joogo. Dadka qaar ayaa ku dhaliilaya madaxweynaha Jamhuuriyadda in dastuurkaba uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir aniga ayaa soo magacaabaya, laakiin duqa magaalada iyo guddoomiyaha oo la kala qaadi doono, duqa magaaladana waa la dooranayaa, golaha deegaankana waa la dooranayaa, taasi oo lagu qeexay inay muujinayso in haba yaraatee aysan meesha ka muujinayn in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Axmed Madoobe oo si gaar ahaaneed uu u weeraray islamarkaana uu ku eedeeyey in shalay uu ka mid ahaa dadkii saxeexay doorasho qof iyo cod ah in dalkan uu aado, ayaa Axmed Madoobe saaki wuxuu isaga tegay magaalada Muqdisho isagoo caawa ku hoyanaya magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diiday doorasho qof iyo cod ah xilligan in dalka uu aadi karo, isaga oo shaaca ka qaaday in xilligan doorasho dadban waxaan ahayn xal dalka aysan u ahayn. Axmed Madoobe ayaa ka biyo diidanaa dhowrkii cisho ee Muqdisho uu joogay inuu saxiixo heshiis dhigaya in doorasho qof iyo cod ah Nofembar 2025-ka wixii ka dambeeya dalka uu aado, taasi oo keentay in isagoo wax saxiixa aan samaynin uu ka dhoofo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dad badan Axmed Madoobe waxay u arkaan inuu yahay nin burburinaya nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya, islamarkaana ay tahay Axmed Madoobe in la iska qabto sida ay aaminsan yihiin. Laakiin dad kale ayaa haliyeeye u arka ama haliyey u arka inuu yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladnimada Soomaaliya badbaadinaya. Waa madaxweynaha keliya ee tan iyo markii maamul goboleedka uu hadda hogaamiye la aasaasay isaga uun madaxweyne ka ah, welina diyaarinaya qorshe uu madaxweyne uga sii noqon karo maamulka Jubbaland oo Kismaayo iyo magaalooyin kale oo kooban gacanta ku haya.
Axmed Madoobe ayaa la tashiyo kala duwan ka wada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana uu ka shaqaynayaa sidii loogu dhiiran lahaa in gebi ahaanba mar kale doorasho dadban ay ka dhacdo maamulka Jubbaland, kadibna doorashadaasi wixii wadahadala iyo xalkeeda loo raadiyo dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidan oo kale dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayay qabsatay. Sidoo kale dowladdii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayey isla sidan ayay isagii Axmed Madoobe isku qabsadeen, heer meel xun laysla gaaray. Laakiin dowladdii Farmaajo ayaa cunaqabateyn xitaa saartay deegaanada Jubbaland si doorashadan loo baajiyo, laakiin taasi ma suuragelin. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, wasiirkii hore ee amniga dowladda Soomaaliya, dowladdii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka dalbaday beesha Hawiye in kulamo deg dega la isugu yimaado, Muqdishona loo sameeyo maamul goboleed gooni ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi uu ku dhaqaaqo. Wasiirkii hore ee amniga dowladda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay gobolka Banaadir in golihiisa deegaanka la doorto, maamul goboleedna uu noqdo, sidan hadda lagu jirana aan lagu sii jiri karin, oo uu saluugay hanaanka ay wax u wadaan madaxda madasha wadatashiga qaran oo Axmed Madoobe uu ka mid yahay oo maanta Muqdisho isaga baxay. Islow ayaa madaxweynaha Soomaaliya si gaar ahaaneed ugu baaqay inuu usoo jeesto sidii gobolka Banaadir xuquuqdiisa uu u heli lahaa, maamul goboleed buuxan uu u noqon lahaa, maadaama hadda gobol Banaadir oo keliya uu yahay oo guddoomiye uu leeyahay. Dadweynaha Muqdisho waxay xaqooda dastuuriga ah uga tanaasuleen dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Islow. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in reer Muqdisho ay yihiin canshuur bixiyaasha keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalaha ay ka hesho. Qoraalka uu soo qoray ayuu ku yidhi sidatan: Waxaa la gaaray xilligii ay dadka gobolka Banaadir aayahooda ka tashan lahaayeen oo ay heli lahaayeen madax iyo maamul iyaga matala oo ay soo doorteen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ugu baaqayaa in uu u soo jeesto sidii gobolka Banaadir uu u yeelan lahaa gole deegaan iyo maamul la mid ah maamulada kale ee dalka. Dadweynaha Muqdisho waxay xaqooda dastuuriga ah uga tanaasuleen dowladnimada Soomaaliya. Waa xaruntii dowladda, waana canshuur bixiyaasha keliya ee dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalaha ka hesho. Sidoo kale waxaan xildhibaanada, odayaasha iyo mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu yeerayaa inay bilaabaan wadatashiyo ku saabsan sidii gobolka Banaadir u yeelan lahaa maamul goboleed ay leeyihiin. Mahadsanidin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Hadalka wasiir Islow dad badan ayaa garowsaday oo aaminsan in magaalada Muqdisho aysan usii xayirnaan karin dhowr mas-uul oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ama maamul goboleedyada ah oo danahooda gaarka ilaashanaya. Gobolka Banaadir dhowr jeer ayaa laysku dayay in loo sameeyo maamul goboleed, laakiin fashil ayaa wajahayay oo madaxweyne kasta marka uu joogo wuu iska ilaaliyaa in gobolka Banaadir uu noqdo gobol gaar ah. Haddii maamul goboleed uu noqdo gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliya dhaqaalaha yar ee ay ka hesho dekadda iyo garoonka Aadan Cadde ayaa ciriiri geli doona. Iska badaa dhinaca hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya Muqdisho ama beesha caalamka inay Muqdisho si toosa ugu sii shaqeeyaan. Waxaana la yidhaahdaa dowlad kasta waxay iska ilaalinaysaa in gobolka Banaadir uu noqdo maamul gaar ah oo goboleed ah, islamarkaana dowladda Soomaaliya la xisaabtami kara. Dhowr jeer oo isku dayo ay sameeyeen odayaal dhaqan waa la fashiliyey. Isla siyaasiyiinta fashilinayana waa kuwo ka soo jeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si gaar ahaaneed haddaynu u dhahno, madaxweynayaasha beesha Hawiye marka ay xafiisyada joogaan inta badan way iska ilaaliyaan qorshahan, halka marka ay bannaanka joogaan ay ku soo owrkacsadaan oo ay doonayaan inay ka shaqeeyaan qorshaha in gobolka Banaadir maqaamkiisa laga shaqeeyo oo cidna aan laga hor istaagi karin. Ma aha wasiir Islow oo keliya dadka qorshahan aaminsan. Guddoomiyaal badan oo horay gobolka Banaadir u soo maray iyo siyaasiyiin badan oo beesha Hawiye ka soo jeeda ayaa qorshahan dhowr jeer soo jeediyey, laakiin cid ka hoos qaada haba yaraatee way waayeen. Magaalada caasimadda ee Muqdisho dadaa aaminsan in ay dowladnimada ku dulman tahay, dadkeeduna ay ku dulman yihiin, islamarkaana adeegyo asaasi aysan helin, canshuur xaddhaaf ahna laga qaado. Waa gobolka keliya ee dowladda Soomaaliya canshuurta ay ka hesho. Hase ahaatee haddana waxaa la leeyahay gobolkan xuquuqdii uu u baahnaa lama helin. Dad kalese waxay ku doodayaan in Muqdisho haddiiba qabiil gaara uu islahaysiiyey aysan u qalmin in magaalada caasimadda ay sii ahaato oo ay tahay in laga wareejiyo, iyagoo aaminsan in caasimad in la wada leeyahay oo keliya ay u yaqaanaan, laakiin caasimad beel gaar ah ama qolo gaara ay sheeganayso aysan macquul ahayn in la wada yeesho. Wixii kusoo kordha muuqaaladiina dambe ayaan ku eegi doonaa falcelinada ka imaanaya.
Ka tegitaankii magaalada caasimadda ee Muqdisho uu isaga tegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo weliba baraarug hadda muuqda oo soo baxaya oo ah in gobolka Banaadir dadkiisa ay isku tashadaan, islamarkaana ay samaystaan maamul goboleed iyaga u gooni ah. Muuqaaladeena dambe ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdaan rajeynayaa. Sidoo kale YouTube-keena Xidigaha Tube inaad naga soo raacdaan rajeynayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.